Marka waxaan idhi asxaabtaada la wadaag, gabadhaa talaha siiyaan, casharna ha u noqoto qof kasta mataqaana wuxuu ka qaadan karo cibro ah. Sheekada gabadha waxay tiri 2016-kii baa waxaan isguursanaa wiil, Xamar baa deganayn. Wiilka markaa isguursanaynay wax macnaha lacag ah ama mataqaanaa nolol maalmeedka ka badan muu haysan. Ilaahay awlaad buu igu irsaaqo, ilmihii koowaad baa ii calool galay. Gabar baan dhalay, waxay tiri xoogay shaqo yar u helay. Ilmihii labaad baa ii calool galay. Wadanka wuu iskaga soo tago, Nairobi waa kuwa reerkooda ah bas baa u yeerahay dhankaala ka shaqeey mataqaana meel shirkad ah. Alxamdulilah, markuu Nairobi soo tagay oo ilmihii labaad ii calool galay, shaqo fiican buu helay, lacag fiican, biil fiican buu isoo diri jiray. Waxay maqnaada 2 sano bay noqota soo maqan oo kaale arag tahay oo har iyo habeen isoo waco, maasha Allah tahay, oo lacagta u kala kacday oo uu wanaagsan yahay oo aniga badda a ku jirin oo dad shalay jaceyl isku guursaday, noloshana xoogay siira iskala soo bilaabay, markaas u koftay aan nahay oo de kaale arag xiix amax isku nahay oo labadii carruurtay aniga aan joogno ba maame eedadiisa lii keeno. Markaas waxay igu tiri, bay tiri, "Naa heblo, eedo hebel gabadhii uu guursaday maxay u dhashaa?" Saaxiibta, eed maxaa ka hadlaysaa? Islaantii uu guursaday waxba dhalin miyaa weli? Saan islaantee. Markaas waxay tiri islaantii shib bay iga tiri, macnaha waxay aragtay sheekada inaan ka dhaxsanayo, waxba la soconin aniga. Waxay tiri waan shoogay, waan qaadan waay. Macnaha qofkaas isaga waxay tiri labadaas sano uu naga soo maqan yahay oo Nairobi joogay, tiri wax macnaha isbedel ah iyo wax xumaan ah iyo wax xitaa daqiiqad daqiiqad biila soo hadlaya tiri. Waxay tiri waan shoogay, waa naxay, tiri mataqaanaa anigoo dhan baa soo qaadan waayey. Hooyada waxay tiri Xamar ma joogto, ninka walaashiis baa nala degan. Labadii ilmood waxay tiri inta subax guriga ugu geeyay, lacagna waa haysatay, lacag fiican, biil fiican buu ii qoriyay labadaas bilood sano u maqnaa. Baa waxaan ku yidhi, bay tiri, heblo walaalay macaanay, faamilkay oo geeri gashay baan kasoo noqonayaaye, caruurta iisii fiiri. Tow baa soo yidhi, bay tiri. Ma fahanteen? Sheekada way dheeraanaysaa, marka waxaan rabaa part two inaan u yeelo. Adiga waxay tiri tow baa soo iri, jidkaas soo maray, Nairobi baa imaada sameyna garan. Marka part two waa soo gelinayaa.
Ya gabadhii waa tii mataqaana. Mararka qaarkoodna faamilada isqaba ee degan, wallaahi waxaa sabab u noqota inay burburaan dad ehelka kamid ah. Maamadii warmooga ahayd ee wiilka eedadiisa ahayd, iyadoo xalamaysa lahayn, laakiin waa tii gabadha weydiisa tiri, "Eedo, hebel ma guursada? Gabadhi u guursada maxay u dhasho?" Gabadhi waxay tiri aan baraaruga, waa igu soo baryay tiri. Xitaa waxay tiri saq dhexe markaan seexanana isagoona iseexin, waxaan tiri aniga carruurtana la hadlin ilaa 2 saac, ilaa markuu naga seexanayo, macaa nin naag laba ogama shakin bay tiri. Aniga waxay tiri cidaan la sheekaystaan waaye, waan isku buuqay, waan isla hadlay, maskaxdii waxay tiri buuxsantay, macnaha meelaan wax ka bilaabaan waaye, cidaan ku fardabaxaan waayey. Waxay tiri waan Nairobi inaan go-aan soo go-aansaday tiri, ninka aan dul tago caruurta. Waxay tiri waan qaaday gabadhii walaashiisa, waxaan ku tiri faamilkeena geeri gashay ban ilmaha mataqaana soo eegaya, easy eeg. Teda kale waxay tiri reerku way aaminsan yihiinoo wiilka markaa isguursano oo ilmaheena koowaad calool gala, bay tiri, buu shaqo helay. Waxay ahayd shaqaalnimadii mataqaana ka baxay oo shirkadii uu shaqaalaha ka ahaa xitaa uu shareholder ka noqdo, ma garato, oo lacag mataqaana ku yeesha. Marka waxay dhaheen, bay tiri, naagtu waa bonofortumo, ma furi kartid mataqaanaa, macnaha inaan furo ima qorshaysanaysa isaga, macnaha ma fahantay, oo reerku xidig bay ii aaminsan yihiin. Nairobi ma imaaday tiri, aan ordaya gurigii u deganaa oo wiilka ii sheegan iyo asaga in adeerka ahaa, wiil kaloo in adeerkeeda oo isna wiilka walaalkiisa, gabadhii wiilkuna waa ehel, waa gurigii deganaa bay tiri. Gurigay deganaayeen uu iisoo sheegay hebel gurigu degan sale gurigaas hebel ay degan yihiin. Marka hore waxuu ii sheegi jira gabar duhur isku soo aadiyay tiri, mise waaba ninkii oo qadaynaya, naagtiisi la joogo, aysan ka qasnayn, kaale araga baddaa ku jirin. Albaabkaan gargaraacay, asagaa iga furay tiri albaabkii. Dakar baa hore usoo qaatay tiri, alwaax miya mise budh ma aqaan. Waxay tiri waan ku qaad qaaday kii damaashigay ahaa, ilmaha adeerkan iyo naagtii iyo asagii afariir, waan qayliyay tiri. Dabalkii dhan baa isku soo baxay. Hal saac waxay tiri murmina meesha isku jiijiidanay, waa la kaxeeyey tiri. Kii dimaashiga ay kaxeeyey, hotel buu igejiyey, maskaxda igu dejiyey. Naa walaale, ninkuu xaaraana ma samaynin, na walaale macaane, de wuxuu Ilaahay baneeyey wuu sameeyey, walaale macaane, xaaraan buu iskaga ilaalinayay, adigana wuu ku jecel yahay, boqorad baa tahay, madaxa noo saaran tahay, lagama yaabo inaan ku xumayno, inaa adeeray macaane isdejiis. Waxaan yidhi tiraani hal ifur, anaa fudud, naagtiina qaba, deganaada, anaa baxaya. Ma ninkaan saa ii galay? Ma ninkaan ii khiyaamay? Ma ninka adigu? Waxay tiri wuxuu dhahay tiri wuuna ilmo jecel yahay tiri, ilmihiisi wuu ka fakaray. Markaas wuxuu dhahay tiri gabadh ilmaha ku laabato, walaale ilmihii ku laabo, ilmaheeni wax alla waxaa codsatidna diyaar baa la ahaa, ma garateen?
Ninkii shaqaalanimada ku bilaabanaya shirkadda qeyb buu ku yeeshay. Lacagtii mataqaana shaqaalada ku shaqaynayay share buu ku darsaday, Ilaah baa u barakeeyey. Reerka marka waxay dhahaan bay tiri, "Reer naagtu waa boona fartuumo, naagtu waa xidig, maasha Allah, tana carruur badan ku dhashaa, waad taajiraysaa, waad taajiraysaa, waa adiga shaqaalaha ahaa, haddana maantana waxaa tahay shareholder qeyb kale shirkadaha." Adiga waxay tiri, wuxuu dhahay tiri, "Wax codso walaale macaane, wax codso, waxaad jeceshahay, wax aad samee dhahda baa ku dhaqaaqayaa." Ma garatay? Waxaa codsaday tiri lacag 10,000 inuu isiiyo markaas oo dollar. 10,000-ka buu farta iga saaray tiri. Markuu 10,000-ka farta iga saaray, wuxuu dhahay tiri, "Ilmaheena noogu laabo walaale macaane, reerkeena naga burburinin, waa kana naagtan waa furayaa, soo dhamaa, naagtan waa furaya, waa ku keenayaa." Go-aan baa hoos ka qaatay tiri. Ilmahayga baa aaday Xamar baa kusoo laabtay. Part three-ga la socda, soo dhadhawaada, shashadana soo gargaraaca. Haddaa naaga tihiin berri baan soo gelinay part three-ga, idama qabtaane. Kareenkii haaraha iyo guduudka iyo wejiga qurxinaya soo gatay naayaara maanta dhadhiga maniyada dalmaya. La socda naaya part three-ga.
Sheekadii part three-ga ahayd ee gabadha walaashan ahayd baa dhamaystiraya maanta. Waxay tiri sheekada waxay noo maraysaa iyadoo lacagta 10,000 la siiyey, Xamar ay aaday iyo guriga ay ku laabatay. Waxay marka aniga soo laabtay go-aan baan gaaray. Go-aanka wuxuu ahaa aan gaaray ninkan sidaan iska furi lahaa, falowgeeda inaan qabto, iyo weliba sidaan mataqaana aan Soomaaliya uga tegi lahaa. Adigu waxay tiri biilkii baa lii kordhiyey, meeshii baan joogay. 8 bilood kadib buu imaaday. Habeenkii buu imaaday. Waxay tiri suuqaan tagay, irbad baa soo gashaday, irbadda ilmaha kala korisa. Irbadii markaa soo gashada u imaaday, waxay tiri wuxuu ii keenay tiri 20 garaamo dahaba iyo 4,000 oo meherka, lacag 4,000 oo meher aan kulahaa. Wuxuu yiri, "Gacalo, khaladkii dhacay waa kaa raaligelinaya walaalay, inkastaana khalad galin, dee waa kana xaalmarina waan ku siinaya, waxaana diyaar u ahay naagtin waan soo furay, ilmaheena iyo reerkeena inaan dhaqano, mataqaanaa nolol qurux badan ku wada noolaano." Waxaa yidhi, "Aboowe dhegeyso, ani qalbigii baa i jabay, kuma aaminayo, waa kaa niyad jabay, maxaa yahay jacayl kuma qabo, walaaltinimadaas naga dhexayso, ilmaha aan korsano, mataqaana iska kay fur." "Maya, ku furi maayo, xidig baatay, see kuu furaa, boona furtuuma oo Ilaahay iisoo diray, see kuu furaa, quruxe madaxa i saaran tahay, dee khaladkii iyo qoftii aad igu aragtina waan iska daayay, ma fahamtay mataqaanaa." Aniga waxay tii hoos baa go-aan ka gaaray, lacagtii i siiyey iyo wax kaloo aan aruursaday iyo mataqaana waan isku halkii. Waxay tii line baa ku iibsaday, line-kii baan sugayaa inuu iisoo baxo. Ilmahii waxay tii labadaha way ii kala koreen. Marka asagii waxay tiri wax kasta farxadeed uu ka raadiya, meel kasta uu igeeya, wax kasta cusub buu ii keenaa, adaaba sheegaya tiri caag ba ay guriga dhex taagan. Marka talada ay siinaysa maxay tahay? Anigu waxaan ku yidhi, "Walaal quruxay, Ilaahay ka baq, reerkaaga iska duminin, ninka miskiinka walaalka ah oo carruurtada aabahooda oo jacaylkaagii ah, khalad muuse gelin, wax xalaalu sameeyey, Ilaahay baa u baneeyay inuu afar guursado, haddana khaladkii wuuba kaa raaligeliyey, wuu ku xaal mariyey." Dee waxaan ku yidhi, "Walaal, madaxa meel ka sarreyso la taabto ma lahane, bini aadan baa tahay, Ilaahay baan khaldaminaya, walaal quruxay, dee naga daamaan ku yidhi ciyaarta, reerkaaga dhaqo." Furitaankan waxay tiri way ka dhaartay, ku furi maayo. Wuxuu yidhi haddaa xitaa dhooftay, yidhi ma ku furaaye. Marka adigu waxaa kula talin lahayd gabadhaas barwaaqay ku jirtaa, nimcay ku jirtaa, ninkiis mataqaana naagtiis uu guursada hal mar oona xaaraan ahayn oo Ilaahay u baneeyey bay ka calool xumaatay. Talada aad siinaysaan halka kula soo wadaaga. Sheekooyin badan oo wallaahi bilaa qalbitaabada oo waxaan ku yidhi tan waaba gabadhan iyadoo masayr bese waxeedu ahaa iyo qalbitaabada, laakiin kuwa xitaa wadna xanuuna soo wadaa aan ku yidhi, ma fahantay, gabdho yar yara sida taqaana ciil badana, ma garateen? Soo follow gareeya shashada wax dhan noo soo gargaraaca, soo dhawa. Sheekadan gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadha yarta waa gabar yar iyada laftirkeedu, maasha Allah. Horta gabdhihii yaryaraa, Ilaah Rabbi guurka noo hagaaji, inta ka xuyaan u hagaaji, inta haystan u barakee. Waxay tiri, "Abaay, saaxiibkay 3 sana isqabnaa, laba ilmana waan islahay, mataqaan waan dhalnay, ciyaal iskuul baa isla ahaan jirnay. Markaa iskuulka dhameynay, reerkaygu si fiican iga soo doonay, waxba yuusan aroos weyn ii dhigin. Hooyadii baana biiri jirto, shaqo muuse haysan. Markan ilmahayga curud dhalay ayuu shaqo bilaabay, haddana shaqadii wuu iska daayay. Markaan sanadii xoogaa wada joognay wuxuu bilaabay naga shukaansi. Aniga haddaan meel aad wuxuu dhahaya ma baxaysid. Mar kasta isku dhacno asagaa mataqaana dacwoodo oo wuxuu ku dacwoodo reerkayga. Anigana waxaan jeclahay khilaafkeena inaan hoos u xalisano. Aabahay markaan dhahay iga fur, waxay dhahaan reerkan ilmahooda si waa kaa furaynaa. Walaalkii baan sidoo kale u dacwooday. Walaalkii wuxuu igu yiri, naayaa, hadday lacag laan ku haysa ninkaanaa kugu biilaye, reerkaaga hayso, furitaan wax lama jirtee. Aniga waxaan go-aan ku gaaray inaan ilmo dambe dhalin, ilmahan aan korsado, maxay yahay tolay, aan shaqaysto, nafteeda aan hormariyo. Ee talada ay siin lahayd maxay ahayd, maxay ahaan lahayd?" Waxaan ku yiri, "Gacalo, talada horta kaliga ma gaari karo. Hadda asxaab baan yeeshay, asxaabteeda la wadaagaya waxay tala ku siiyaan, laakiin aniga ra'yigayga waxaan dhihi lahaa go-aanka aa ku taagantahay go-aan fiican weeye, ilmahaaga iska korso. Waxaa laga yaabaa baaya markasta qofku weynaadan aqligu inuu isi siyaado. Hadda waxa la-aantana waa ka baxaysan insha Allah. Waxaad isku haysaa wax la-aan maaha, waa masayr, laakiin waxaad samaysaa qiimahaaga garo, ha ku mashquulin waqti, mataqaa naftaada sii, wax baro, xirfad baro, dadaal, ilmahaaga siisa kaa dayacmin.
Aabaha waxaan ku yiri saas ku dhahay, laakiin walaalkaa lacagta xitaa uu kugu biilaya ka qaado, iyada ka qaado, ganacsi ku bilaabo, asagana afka ha u saarin, ma garatay? Ilmaha reerkiina biila.